Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, kusoo dhawaada Community Voice, barnaamijka Codka Shacabka oo aad ka daawataan Royal TV habeenka Talaadada ah. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa waxaa halkan marti iigu ah Cabdinaasir Ismaaciil oo ku magac dheer Sowla, oo ah ama ka mid ah wariyayaasha Royal TV, isla markaasna ah qoraalaha baaritaanka. Sababtaan caawa ugu soo casuumnay barnaamijka Codka Shacabka waxay tahay sharci la hirgelinayo oo saameyn doona muslimiinta oo dhan, Soomaaliduna ay ku jirto, oo ku saabsan isbedelka socdaalka ah, arrimaha cusub ee fiisaha Maraykanka iyo Canada. Cabdinaasir Ismaaciil, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah, Samatar, waa dhowa.
Mahadsani, jazaakum Allahu khayran. Sidaad ula socotaan, laga yaabaa inaad idinku ma aragtay maqasheen ama ma aragtay aad ka daawateen maaragtay internetka iyo waxyaabahaas aad ka fiiriseen oo aad akhrisateen, laakiin caawa waxaan jeclaan lahayn in maaragtay Cabdinaasir Ismaaciil oo ku magac dheer Sowla uu inoo sii faahfaahiyo maaragtay isbedelka ku saabsan socdaalkan, waana fiisaha Maraykanka iyo Canada. Cabdinaasir, bal goormay arrintan hirgelaysaa, walaal?
Arrintan horta mid hore ayay usii jirtay. Sidaan la socno, 2001-kii markii weerarka lagu qaaday waddanka Maraykanka, waxaa la hirgeliyey waxa la yidhahda Homeland Security oo u qaabilsan dhanka nabadda waddanka Maraykanka, iyadoo la sameeyey system la yidhaahdo visa clearance la yidhaahdo, oo dadka online ay galaan, dadka qaarkood, dadkaasoo ah 38 waddan baasaboorradooda wata. Inta badan waxay u badan wadamada Yurub ay Soomaalidu ay ku nool yihiin. Waxaa soo raaca New Zealand, Australia, waxaa soo raacda waddanka Chile la yidhaahdo, waxaa soo raaca wadamo yaryar sida Brunei, waddanka muslimka ee Brunei la yidhaahdo. Marka wadamada ugu badan oo ay ka mid tahay waddanka UK, awal waxay ahayd 2001-kii ka hor intaan Maraykanka New York iyo Washington la qarxin, waxay ahayd in qofka ticket iska goosan jiray oo diyaarad iska raaci jiray, Maraykanka u aadi jiray. Lakiin markii dambe waxaa la keenay system ah online application visa clearance. Marka onlinekaad gelaysaa, waxaad bixinaysaa $10. Waxay qaadan jirtay ilaa iyo 10 daqiiqo ilaa iyo 2 saacadood. Marka dambe waxaa lagu leeyahay 2 sano ayaa lagu ogol yahay waddanka Maraykanka inaad ku gashid. Waxaad la qaadan jirtay waraaqdii iyo baasaboorkii, waadna geli jirtay. Marka systemka kaas wuxuu socday dhowr iyo toban sano ayuu saas ku socday.
Sax, dadkuna kaas bay la qabsadeen.
Dadka kaasay la qabsadeen. Marka kadib waxaa dhacday isbedelo badan ayaa dhacay, dagaalo badan ayaa Bariga Dhexe ka dhacay. Marka dhammaadkii sanadkii hore 2015-ka, 30-kii November, waxay soo saareen sharci ah in afar wadan oo runtii muslim ah, Ciraaq iyo Iiraan, Syria iyo Sudan, inay ku soo rogeen. Tusaale ahaan, adiga haddii aad haysid basaboor Swedish ah ama Ingiriis ama European passport ah, wadamadaas aa u dhalatay aad tahay, waxa la yidhahda dual nationality, oo ah laba basaboor qof isku haysta, in looga baahan yahay inuu viisaha Maraykanka uu u tago safaaradda Maraykanka meesha ugu dhow.
Maasha Allah, okay, taasaa looga baahan yahay.
Taasaa looga baahan yahay. Marka arrintan hadda waxaa kusoo biirtay, Soomaalidu aad bay u saameysaa. Barnaamijkan runtii waxaad u samayso waa arrinta Soomaalida ay saameyso. Marka waxaa lagu soo daray Soomaaliya, Libiya iyo Yemen ayaa lagu soo daray iminka.
Saddexdaa wadan ee cusubna lagu
Ha, laakiin waxaaba ka sii daran, 5-tii sano ee ugu dambeysay haddii aad tagtid wadamadan aan soo sheegnay ee Ciraaq iyo Iiraan, Syria iyo Sudan, Soomaaliya iyo Yemen iyo Libiya, waxa qasab kugu ah haddii aad tahay qof caddaan ah oo Ingiriis dhalad ah ama qof Soomaali oo dhalashadii qaatay in safaarad aad tagtaa. Online ma tegi kartid markaa. Ha, laakiin Soomaaliya, Libya, Yemen waxaa laga reebay dual nationality. Waan ognahay Soomaalida inta badan dual nationality ma isticmaasho ama labada basaboor lagama yaabo qof aad bay u yar tahay in Soomaalida ay wada isticmaalaan, lakin wadamadan kale way isticmaalaan. Marka sharciga saasay isu bedelay. Waxaana soo raacay oo 14-ka bisha Maarso ee maanta noo bilaabatay.
Sax, ha, waa 1-dii bisha maanta, ha.
1-da bisha Maarso, 2 asbuuc kadib, Canada qofkii doonaya inuu aado oo baasaboораdan Europeanka haysta waa inuu online-ka uu galaa, uu ka dalbadaa. Uma dhoofi kara haddii kale airportka ayaa laga soo celinaya.
Airportka laga soo celinaya. Halistaas buu qofkaasi ku sugan yahay.
Laakiin haddii aad Soomaaliya tagto 5-tii sano ma qusaysato Canada, waa Maraykanka keliya.
Waa Maraykanka.
Ha, laakiin Canada waxaa lagaga baahan yahay online, haddii kale airportkaas ayaa laga soo celinaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filanayaa, daawadayaal, inaad si fiican u yara fahanteen socdaalka, isbedelka ku saabsan socdaalka fiisaha America iyo maaragtay Canada. Inta aanan su-aalaha kale u gudbin, waxaan jeclaan lahaaba qofka ugu horeeya, daawadaha hore, inaan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello. Ha, waan ka xumahay qofkaasi inuu khadka ka xumaaday. Waad ku mahadsan tahay, Cabdinaasir. Tallaabada u bannaan dadka inay qaataan maxaa ka mid ah, inay tallaabooyinkii loo baahnaa inay dadku qaadaan si ay waxaan uga badbaadaan, ama tigirkii hadday soo goosteen iyagoo yacni muddada yar ee looga baahan yahay inay ku buuxiyaan?
Runtii haddii aan kala saarno Canada, Canada horta waa fudud tahay.
Way fudud tahay, ha.
Xilli aan samaynay baaritaankan oo aan ku qoray shabakadda mar dhow baashasal arki doona solarportal.com aan ku qoray, waxaan isku daynay inaan online-ka aan ka dalbanay viisaha Canada. Waxay qaadatay 2 saacadood kadib. Viisihii waxaad gelinaysaa magacaaga, passport numberkaaga, waqtiguu dhacayo. Isla markii visa 4 sano ah oo waqtiga dadka geli karta ayaa lasoo ogolaaday. Marka waxaa muhiim ah viisahaas lagu soo siiyey iyo baasaboorka way isla shaqeeyaan.
Isla shaqeynayaan.
Baasaboorka hadduu kaa dhaco, viisahana uu kaa dhacaya.
Kaa dhacaya, ha.
Ha.
Marka basaboor numberka ayay ku xidhan tahay miyaa?
Baasaboor numberka ayuu mar walba uu ku xiran yahay.
Waa kula fahmay, ha.
Ha. Marka taas waa taas. Tan Maraykankana, haddii aadan tegin Soomaaliya ama wadamadan kale aan soo sheegnay, Libya, Yemen, Ciraaq, Iran iyo Syria iyo Sudan, haddii aadan tegin 50 sano ugu dambeysay, online baa ka apply karta. Laakiin haddii aad tagtay Soomaaliya, Raas Caseer, Raas Kamboni, haddaa ka tagtay Soomaaliya, you have to go to the embassy.
Waa inaad embassyda tagto. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Daawadaha ugu koowaad bal aan fursad siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Ha, walaal, kusoo dhawo, waad la socotay barnaamijka.
Haa walaa, barnaamijka waan la socdaa actually, laakiin adiga waxaan rabay arrin kalaan kaa lahayn marka oo communityga ku saabsan, marka telefonka sideen ku helnaa?
Walaal, waad iweydiin karaysaa because weli waa Community Voice, codka shacabka. Cabdinaasir Ismaaciil, maaragtay, nusa saaca ugu horeeya ayuu ka qayb qaadanayaa. Isla markaasna waxaan kusoo noqonaynaa barnaamijkeeni caadiga ah. Haddii aad sugi karaysid half an hour, kusoo celi khadka adigoo raalli ah.
Waa intaasu walaalo, waa intaasu lambarku idiin soo geli waaya, sideen ku helaa Lambarka?
soo dhawo, haye. Su-aashaada i weydiiya adigoo raalli ah, kusoo dhawo barnaamijka. Haye walaal.
Way su-aalba maaha, telefonkaaga khaaska ah ee lagala soo xidhi karo hadhow weyn meesha inaan kugu imaanaan rabnay.
Insha Allahu tacaala. Haddaba waxaan kugu celinayaa farsamo yaqaanada mid ka mid ah, iyaga ayaa kuu qoraya nambarkayga ama kaagana u dhiib si aan aniguna kuula soo hadlo. Jazaakum Allahu khayran. Maxaad u malaynaysaa, kaba soo qaad inaan maaragtay baasaboor hore haystay anigu, ama baasaboorkii uu iga dhacay oo mid cusub aan qaatay, markii aan wadamadan la sheegayna maaragtay aan tegay la iima soo shaabadaynin, isla markaas arrintani miyay saameynaysaa aniga, ma inaan
Tabcan Samatar, way ku saameynaysaa. Maraykanka saa la socotaan, marar badan ayaa safartay, wadamo badan aad tagtay. Maraykanka iska daa, xataa wadamada badan markii aad tagtay waxaa lagu leeyahay baasaboorkaaga online waqtigu kaa dhacayo, magacaaga, meesha ku dhalatay geli ayaa lagu leeyahay. Marka qofkiis yidhaahda baasaboorkii baan bedelay mise magacii bedelay, waxba yeeli mayso, sababtoo ah Maraykanka wuxuu ku weydiinayaa magacaaga ma bedeshay mise baasaboorkaaga ma bedeshay. Maraykankana wuxuu aad u jecel yahay beenta loo sheego. Haddii been loo sheego, way ku dhamaatay, waa 10 sano ganaaxa, 10 sano waxay kaa dhigaya mamnuuc.
Mamnuuc.
Tan shaabada ah, tusaale haddaad tirahda waxaan ka degay Muqdisho ama Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo, waxaan idhi shaabada ha igu dhufan haddaan idhahde, waxba yeeli mayso, sababtoo ah waxay haystaan 5-tii sane ee ugu dambeysay toddobada waddan aan ka hadalnay, wixii tikidyo ee la jaray oo macluumaadkooda loo kala safray, Homeland Security waa loo soo gudbiyey.
Way la wada Way la wada socdaan.
Ha.
Aad iyo aad baad umahadsantay, jazaakum Allahu khayran. Aan kaa yara dhex galay adigoo raalli ah, qofba khadka ku jira aan fursad siino.
War jikada
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, adigoo raalli ah, telefishka iska gaabi, khadka taleefonka nagala soco. Kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Waan ka xumahay, qofkaasna khadkii ayaa ka xumaaday. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, in badan bay dad badan idinkala hadleen, waad la socotaan, ma fiicna, maaragtay, waa sharaf daro in la idinku soo celceliyo. Dad qaayo iyo qiimo leh ayaa tihiin. Tafadal, please, nidaamka barnaamijka nagula dadaala. Waad uga qayb qaadan karaysaan dhinaca luqadda hooyo iyo maaragtay Ingiriiskaba, labada dhinac. Laakiin waxaanu idinka codsanaynaa oo keliya markaad khadka noo soo gashaan, please, please, telefishinka iska gaabiya. Daawadaha kale ku xiga aan fursad siiya.
Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Weli.
Halo, waan ku maqlaa, si fiican baan ku maqlaa. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Halo.
TV-ga iska gaabi.
Halo.
Halo, waa ku maqalnaa walaal, TV-ga iska gaabi.
Haa abo, anaa idin maqlayn. Asalaamu calaykum abo.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaa waaye waa idin salaamay adiga iyo wiilka kaleento. Marka waxaan rabaa Samatar inaan maaragtay su-aalo aan weydiiba haddii uu raalli ka yahay oo ku saabsan xagga guryaha.
Haye, waad i weydiin karaysaa, raalli baan ka ahay. Kusoo dhawo.
Abo, waxaa waa gabar oo maaragtay 2013-kii ayaa waxaa laiga saaray guri ku yaalo, maxay, East Acton. Markaasita waa kuu imid, waxaan kugu imid 2013-kii markii aad shaqada bilaabeysay. Aniga gabadheeda waxaan kugu imaanay Hounslow markii guriga laiga saaray. Marka bo gurigaas markii laiga saaray waxaa la igeeyey hotel. Waa kuu imid, warqadaa ii qortay, warqadii meel fiican iyadoo ii maraysa haddana waa la ii raray Hornchurch magaalo la yidhaha oo hadda aan gurigan hadda kaaga hadlayo waxaa waaye Essex. Aa la i keenay 3dii sano halkaana, maxay ahayd, aan deganayo labadii sano ugu dambeysay hotel waa soo dhamiyay. Marka warqadaa iigu qortay, maxay ahayd, housingka. Warqadii igama aysa soo jawaabin. Aniga ilmihii ilaa hadda waxaan geeyaa Shepherd's Bush, waxaana deganahay Essex. Shepherd's Bushna waa u shaqo tagaa, ilmihiina weli ilaa hadda iskoolkaan geeyaa. Hadda bishaani labadeeda haddana waxay dhaheen gurigii haddana waa ninkii lahaa u baahan. 2 sano baran hadda gurigaan hadda aan kaala hadlaa. Marka hadda waxaan haystaa waxa la yidhaha band 2. Meel kasta igeeyaan waan yeela, amarkoodaan yeela. Hadda maal maxay dhaheen, waxaa tahay qof priority waa shaqaysataa, band 2-na waa tahay. Maxay ahayd meeshaas iyadoo waxaana tahay layidhi waxaan kaa saarnay link lenki oo ma temporary-ga, waxaa tahay hadda council suge. Saas anagoo ku joogno ayaa guriga hadda bishii, hadda bishaan hadda aan ku jirno labadeeda hadda waxaa la guriga loo baahan yahay. Marka xaaladeeda maxaa iska bedelayo maadaama haddana mar labaad iyo mar saddexaad ba la iraraa oo ilmihiina ay maarata intaas iskoolkii aanan ka bedelin oo shaqadii aanan ka bedelin oo muddo 3 sano hadda maqana aan ilmihii aanan iskoolkooda ka bedelin, waana GCSE, waa A level, waa igu dhib marka. Maxaan sameeya hadda? Ma diidi karaa oo ma dhihi karaa temporary haddii igu celiyaan ma qaadanayo temporary, ma dhihi karaa? Mase meesha igeeyaan waa iska sugaa? Advice-aan kaa rabaa marka, maxaa igula
Okay, ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal qiimo leh. Arrintani keliga kuma saameynaysa, dad badan ayay saameynaysaa oo maaragtay la geeyo guryaha kusii meel gaarka ah. Marka gurigan aad imika degan tahay ma ahan mid dowladda ka madax bannaan oo ah private rented accommodation, waa kusii meel gaar loo yaqaano temporary accommodation. Labadaas ii kala caddeeya inta aanan talada ku siinin.
Walaalo, TV-ga iska gaabi adoo mahadsan.
Waan ka xumahay in maaragtay uu qofkaasi si fiican ii maqli waayey. Haddii aad i daawanaysid su-aashaadii, haddii aan ku siiyo jawaabteeda, waxaad tidhi ma diidi karayaa gurigaa kusii meel gaarka ah ee la iisoo tuuray? Sharcigu ama nidaamka sharciga Ingiriisku wuxuu sheegayaa marba haddii aad baahi ula tagtay dowladda hoose ay ku siiyeen guri kusii meel gaar ah, sharcigu wuxuu sheegayaa ma diidi kartid. Haddii aad diidid, ogow waxaad noqonaysaa qof isdabaraya oo keligiis ismaamulaya, islamarkaasna dowladdii diiditaankaas waxaa la socda socdaal fara badan oo ah inay digniin ku siiyaan, islamarkaasna ay ku yidhaahdaan gurigii nooga bax, kiiskaagii ku saabsanaa arjiga guryahana waa la xidhi doonaa maadaama aad diiday guri kusii meel gaar ah. Dad badan ayaa arrintaa ku dhaca. Kugulama talin lahayn inaad diidid hooyo, ee waxaan kugula talin lahaa gurigaas dhib kastaba ha kugu ahaadee, maadaama uu yahay guri kusii meel gaar ah, tafadal Soo dhawee maaragtay fursadan. Isla markaas waxaa kuu furan, dadku lama socdaan mar kasta, waxaa kuu furan waxaa la yidhaahdo review, oo ah in dib dambe loo eego xaaladaada adigoo gurigii deganaa, isla markaasna codsigaagii la tixgelinayo, insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tahay inaan taa ka caawino, waan maaragtay ku taageeraynaa. Waxaad maaragtay numberkayga ka heshaa Google adigoo daabacaya United Somali Community. Markaas ayaan si fiican arrimihiina si private ah ku maaragtay aan kula macluumaadkaas aan kula mari karayna. Waana kaaga mahad celinayaa su-aasha qiimaha leh. Daawadayaal, iga raali noqdo, mar labaad baan dib ugu noqonayaa Cabdinaasir si aan su-aashan qiimaha leh u weydiiyo. Daawadaha kale ku xiga waan ogahay inaad ku jirtid, bal yarahay khadka adigoo raalli ah. Waxaana jeclaan lahaa inaad telefishinkan iska sii gaabisid. Cabdinaasir, su-aashan haddaan ku weydiiyo, arrintan ma tahay mid cadaadis maaragtay lagu saaray dadka muslimiinta ah ee degaya maaragtay waqooyiga North America?
Tabcan Samater, runtii waddanka Maraykanka iyo Canada waa wadamo dimuqraasi ah. Ma dhihi karaan muslim keliya aan kasoo horjeednaa, laakiin Ingiriisku waxay it's not coincidence in Iran, Ciraaq, Syria, Sudan, Soomaaliya, Yemen iyo ay noqdaan. Runtii tan Soomaaliya waa arrin yaab leh. Waxay dhacday dhowr maalmood kadib markii diyaaraddii Muqdisho ee Daalo qaraxuu ka dhacay. Kadib ayaa Homeland Security Congresska isla gaareen. Runtii Maraykankan inuu Soomaali uu ka celiyo, ma aragtay, waxba lama aha, laakiin waxay yidhaahdeen xataa qof Ingiriis, waa muhiimtan, qof Ingiriis dhalad ah oo cadaan ah hadduu Soomaaliya u tago, xitaa waxaa looga baahan yahay inuu safaaradda u tago. Marka waxay leeyihin ma qusayso keliya muslim keliya ma qusayso, laakiin waxay yidhaahdeen emergency iyo diplomacy waxyaalahaas dhinac kale ayaa loo eegi karaa, laakiin arrintan muslimiinta ayay saamaysaa, muslimiintana loogu talagalay haddii si loo eego.
Loogu talagalay. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadaha xiga aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka Codka Shacabka.
Walaal, waa idin salaamaya adiga iyo saaxiibkay Cabdinaasir Zola oo retielo ah. Cabdinaasir, ka salaam arrinka, okay.
Ma sha Allah, salaamullah.
Okay, salaan ka bacdi walaalo, waxaan rabaa bal inaad waxoogaa tafaasiil dheer iga siisaan socdaalka dadkan u socdaalaya North America, Canada ama Maraykan, khaasatan Canada. Ma saameynayaa baasaboorradan aan haysano ee westernka ah mise waa baasaboor Soomaali ah? Bal taas inaad ii sheegtid. Canada ayaan safara ayaan doonaya insha Allah inaan yara aado.
Ha, arrintan horta basaboort Soomaaliya shaqo kuma leh. Arrintan waxay qusaysaa 38 basaboor oo 24 ay yihiin kuwa wadamada EU la yidhahdo, European Unionka la yidhaahdo. Marka haddii aad haysatid basaboor Ingiriis, Finland, Talyaani, Norway, waa ku qusaynaysaa. Marka tan Canada waxaad u baahan tahay keliya inaad online-ka gashid, viisaha meesha aad ka dalbatid. Waxay bilaabanaysaa 2 asbuuc kadib, oo kaasoo ah hadda Canada waa aadi kartaa ilaa iyo 14-ka Maarso waa aadi kartaa Canada, laakiin 14-ka Maarso wixii ka dambeeya basaboor kastoo awadatid kuma aadi kartid adigoo online-ka gelin. Marka waxaad fiirisaa oo macluumaad fiican uu ku jiraa shabakada solarportal.com. Meesha laga apply gareeyo waa $10. 2 saac kadibna waa lagu soo jawaabayaa, 4 sano visa ayaa lagu siinaya. Marka arrintaas inaad Soomaaliya u safartay ma qusayso, laakiin Maraykan haddii aad u socotid waa ka duwan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waxaan umalaynaya inaad ku qanacday jawaabtaas. Jazakum Allahu.
Aad baa umahadsantihin walaal, aad iyo aad waa idin salaamaya.
Maasha Allah, waa salaaman tahay.
Islaanta sharafta leh, jazakum Allahu khayran. Inta aanan u gudbayn, ma aragtay, daawadaha kale ee ku xiga, dad maaragtay sidii loo hirgeliyey sharcigan imika dad baxay iyagoo khabar maafish ahaa, baasaboorkoogii iska qaatay oon soo qaadanin, ma aragtay, viisadii loogu talagalay oo la soo celiyey, miyaad maqashay? Miyaa lala kulmay?
Wel, ugu horeyn haddii tusaale aan ka soo qaadano waddanka Ingiriiska oo kale, garoonka Heathrow maba dhaafi kartid, maba dhaafi kartid. Kan Canadana weli waa free ilaa iyo laga gaaro 14-ka bishan Maarso ee maanta bilaabatay. Marka 2 week dhexdood haddii Canada aad aadid waa okay baa tahay, laakiin haddii aad tirahdid ticket maantaan goosanaya, waxaan dhoofayaa 15-ka Maarso, isna okay, waxa qasaba. Laakiin aad ayay u fududahay. Hadda solarportal.com haddii aad gashid ama aad ku qortid visa to Canada haddii aad ku qortid, waxay qaadanaysaa 5 daqiiqa ayay qaadanaysaa. Isla markii reference ayaa lagu siinaya, waad dhoofi kartaa. Laakiin qofkiis yidhaahda ma ogeyn, Toronto ama waxaa lagaa soo celinayaa Ottawa ayaa lagaa soo celinaya.
Ayaa lagaa soo celin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, kusoo dhawoa barnaamijka Codka Shacabka.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abow, codkiina ma maqlooyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Iminka may maqashaa?
Ah, may abow, si fiican ma kuu maqlooyo, laakiin waxaa waaye gabadhii hadda waxaa ahayno oo telefonka ka go-ay. Waxaa waaye waxaan ku jiraa temporary accommodation, abow.
Ah, temporary accommodation. Ha, sidii aan kuu sheegay walaala, ma diidi karaysid temporary accommodation property.
Maya. Hadda meel ima geen, laakiin waxay dhaheen maybe waxaan ku geen karnaa temporary accommodation. Anigana maadaama ay dhaheen waxaa tahay priority haysataa, waxaana ku jirtaa liiska oo macnaha oo councilka. Hadday xataa ay dhahaan xataa again haddana waxaan ku geenaynaa temporary, ma diidi karayaan ku dhaha marka?
Maya walaala, ma diidi karaysid. Guryaha kusimeel gaarka ah ee loo yaqaano temporary accommodation property lama diidi karayo. Haddii aad diidid, waa qof wax isku og, isla markaasna dowladdu way ka faraxalanaysaa. Sharcigu sidaasuu sheegayaa. Marka hore ila fahan muhiimadda gurigii, si kastaba iyuuna ku anficin adiga ama ma aragtay dhinacii waxbarashada caruurta, sidii aad u sheegtay markii dhaweytole. Si fiican baan kuu dhegaysanayay. GCSE A levelkii bay caruurtaadii diyaarinayaan iyo shaqadiina waad ka hadashay. Marka waxyaabahaasoo dhan iyagoo eegaya, haddii ay kugu xadgudbeen oo guri kusii meel gaar ah ay ku siiyeen oo ka fog iskuulkii iyo waxbarashadii iyo maaragtay shaqadii, dee waad inaad qaadatid gurigaas, markaasna aad codsi yeelatid, codsigaas oo ah in dib dambe loo eego go-aankii la gaaray, isla markaasna lagugu tixgeliyo oo dib dambe lagugu soo celiyo, insha Allahu tacaala.
Marka maxay ku kala duwan yihiin waxaan ay leeyihin priority, waxaa tahay band two iyo band one iyo band two? Abo, ma ii sharxi kartaa waxaas?
Okay, ha, waan kuu sharaxi karayaa. Awal hore 2008 iyo wixii ka horeeyey, dadkoo dhan way la wada socdaan, waxaa la isticmaali jiray dhibcaha ay dowladdu dadka siiso deegaanadooda degan. Dhibcihii baa laga bedelay, khaasatan dadka ku nool deegaanada ku yaala London. Waxaa laga dhigay choice based letting, oo ah ikhtiyaarkaaga ayaad u ciyaareysaa xaafadda aad jeceshahay in guri lagaa siiyo mustaqbalka dambe. Waa locator. Markaasaa awal wuxuu ahaa band A, B, C and D. Iminkana waxaa laga dhigay band 1, 2, 3 and 4. Marka qofka band 1 ka haysta waa qof guri weyn degan oo u baahan in guri yar la siiyo. Qof ma aragtay iminka keligiis ama maaragtay gurigaas markii ugu horeysay ee la siinaya qof ka mid ah reerka ayaa naafa ahaayo, gurigii wuu qalabaysnaa, qofkiibaa geeriyooday oo ka tegay. Dadkii deganaana uma baahna inay kusii noolaadaan gurigaas, iyaga oo kalena waa la tixgelinaya, waxaa la siinayaa band 1. Waxaa kale oo jirta waxaa la yidhaahdo maaragtay police protection, badbaadinta askarta. Qof iminka maaragtay xukun maxkameed ama case uu u socdo, dadkaasna la doonaya in la badbaadiyo, si deg deg loo siiyo guri cusub, iyagana waxaa la siinayaa band 1. Ogow, band 2 waa dadka iminka loo aqbalay in ay guri la-aani hayso, lasoo baadhay, la dabagalay, go-aan lagu gaaray in mustaqbalka dambe la siiyo guri rasmi ah. Waxaa la siiyaa dadkaas, waa band 2. Dadka kale ee iminka ma aragtay guryaha rasmiga ah degan ay dowladdu mas-uulka ka tahay ama hay-adaha loo yaqaano housing association, iyagana ma aragtay waxaa la siiyaa band 2. Waa dadka medical condition ama maaragtay dadkan guriga uu cidhiiri ku yahay. Band 3 waxaa la siiyaa dadka deegaanadaas deganaa waktigii loogu talagalay, local policygiina kasoo baxay, isla markaana shaqaysta ayaa la siiyaa band 3. Band 4na waxaa lagu yiri optionba ma lihid, meeshii waad ku jirtaa, waad ciyaar ma ciyaari karaysid, laakiin informationka un baad akrin karaysaa, yacni tusaale iyo talo un bay kugu siinayaan markaad meesha geshid. Waa adigoo civic center ka tegay oo qof meesha ka shaqeeyay su-aalo weydiiyey, talo iyo tusaale lagu siiyey, oo ah qofkii mudnaanta hore loo diiday. Marka adiga oo kale, maadaama aad ahayd homeless, gurigii lagaa soo saaray, lagu soo baadhay, go-aan lagu gaaray, band 2 ka badan ma helaysid.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Inta aynaan ma aragtay barnaamijkeenii Community Voice, codka shacabka, aanu sii wadanin, waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Cabdinaasir Ismaaciil Sawla oo ka qayb qaatay qaybtii hore barnaamijkeena Community Voice, codka shacabka. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdinaasir, jazaakum Allahu khayran, sida kadiska aad uga qayb qaadatay adigoo joogay Royal TV caawa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaanan maaragtay aan filanayaa in daawadayaashu ay ka yara faa'iidaysteen isbedelka socdaalka ku saabsan fiisaha America iyo maaragtay Canada, isla markaasna wixii faahfaahin ah sida uu maaragtay Cabdinaasir Ismaaciil ugaga dhawaajiyey, website ayaa jira isagoo qoraal ah aad ka heli karaysaan. Waanan idinku soo celinayaa, waxaa la yidhaahdaa solaportal.com. Aan idiin higaadiyo, waa solaportal.com. Isagoo Soomaali ah waa sa o la a, waa pa'da Ingiriiska ah, o ra ta a la dhibic ca eber o m. Wakaasa. Jazaakum Allahu khayran dhammaantiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan kusoo noqdo iminkana maaragtay barnaamijkeenii codka shacabka caawa, sidaad ula socotaa mawduuc ma aanan soo diyaarinin. Waxaan maaragtay jecelahay inaan daawadayaasha ku xiran barnaamijkeena aan uga dhigana inta yare ka hadhay maaragtay wax yaroo special ah. Sababta aan u leeyahay special waxa ay tahay taariikhdii lasoo dhaafay bishii 11aad 3deedii ilaa iyo maanta barnaamijkan ayaan daadaahinayay. Mawduucyada aan markasta idiin soo bandhigana aniga ayaa idiin soo diyaarinayay. Waxaanan u mahad celinaya maaragtay bahda Royal TV oo munaasabaadkan iyo maaragtay fursadda tanna inoo ogolaatay aan halkan usoo fadhiisto talaado kasta, ummadan aan u faa'iideeyo. Marka 4tii biloode lasoo dhaafay waxyaabo badan ayaanu ka wada hadalnay, la idiin soo bandhigay, idinkana maaragtay la idinkaga faa'iideeyey, su-aalo badanna aad naga weydiisateen mawduucyadii lasoo qaaday iyo barnaamijyadeenii kale ku saabsanaa jacburka ahaa, oo maaragtay wax kasta aanu diyaar idinla ahayn inaanu maaragtay idinka jawaabno wixii aanu aqoon u lahayn, wixii kalena aanu idin soo baadno oon dib dambe idinla socodsiinay. Idinkana dhammaantiin waan idinka wada mahad celinayaa sida sharafta leh aada uga qayb qaadateen nidaamka barnaamijkeena codka shacabkana aada u tixgelisaan. Marka iminka iyo ilaa iyo inta aan khadka ka baxayo, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha maaragtay imika daawanaya barnaamijkeena maaragtay codka shacabkana ku xiran in aan maaragtay fursad idinkana idin siiyo si 4ta bilood ee soo socota wixii aanu ka hadli lahayn maaragtay mawduucyada aad jeceshahaan inaan soo bandhigno, iyo haddii aad jeclaan lahayd inaad ka qayb qaadatid oo aad marti ka noqotid barnaamijka codka shacabka ama aad ka noqotid kooxdii ila hirgelin lahayd mawduucyada mustaqbalka dambe. Intaas ayaan jeclaan lahaa inta ka hadhay barnaamijkeena codka shacabka inaan ku yara falanqayno, inaguna aanu isdhex galno, isla markaasna aanu kala faa'iidaysano, waayo barnaamijkan idinka ayaa iska leh. Ma aha shaqsiyan anigoo ah Samatar inaan wiig kasta idiin soo bandhigo waxaan anigu soo diyaariyey. Maka fiicno, soo kama fiicno inaad idinkuna soo diyaarisaan wax oo lasoo hirgeliyo oo la yidhaahdo hebel ama heblaayo ayaa sabab u ahayd in mawduucan lasoo bandhigo maanta, ama aad ka qayb qaadatid ama aad ka noqotid shaqaalihii igala shaqayn lahaa mustaqbalka dambe barnaamijka codka shacabka. Marka qofka ugu horeeya bal aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waad la socotay baan filanayaa barnaamijka codka shacabka.
Ya.
Ha, si fiican baad ula socotay.
Walaal. Walaal Samatar, waxaan rabaa haddaad siin lahayd telefoonkaaga.
Ha.
Telefoonkaaga inaan kula soo xiriiro.
Insha Allahu tacaala walaal, cod maaragtay farsamo yaqaanada mid ka mid ah ayaa kuu qori doona insha Allahu tacaala, ama kayga ka qora ama kaaga u qor mid ka mid ah insha Allahu tacaala si lagula soo xiriiro. Jazaakum Allahu khayran. Dadka kale u baahan maaragtay numberkayga, idinkoo raali ah oo maaragtay soo wacaynin iga codsanaynin telefishinka, waxaad ka heli karaysaan si yaroo sahlan idinkoo ciwaanka Google dhex galaya oo markaas ku daabacaya United Somali Community, magacaygii iyo nambarkaygiibaa idiin soo baxaya. Facebook ayaad nagala xiriiri karaysaan, Twitterka, YouTube-ka ayaad noosoo ama fariimo ayaad noo soo diri karaysaan. Jazaakum Allahu khayran. Sidaad ula socotaan, waxaan jeclaan lahaa dadka iminka ka qayb qaadan doona khadka in ay Bal ka yara hadlaan 4ta bilood ee soo socota wixii aanu ku soo qaadan lahayn mawduucyada aanu ku soo qaadan lahayn barnaamijkeena Codka Shacabka, maaragtay bishan saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad, 4taa bilood ee soo socda. Maxaad jeceshihiin inaanu soo bandhigno? Ma jeceshahay inaad ka qayb qaadatid oo aad marti ka noqotid? Bal halka aan ku yaro joojiyo khadka cod aan daawadaha ku xiga aan fursad siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam abo.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Matar waa gabadhi hadda abo, waxaa jirto saddex ciyaal, waxaan qabaa toddoba ciyaal. Marka laba waxay dhaheen jaamacad ay ii dhigtaan, guri way kula deganaan karaan, laakiin guri kuguma laha la dhahay. Haddana midaa wuxuu ii noqonayaa macnaha 18. Tanna waxay dhaheen waa kaa saarnay, ilmahaaga way kula deganaan karnaa, laakiin guri waxaan kugu siin karnaa ay dhaheen hadda afar kale. Arrintaas maxaa iga dhihi la maxaa marka ilmaha laleeyahay guri kulama deganaan karaan, intay aadaan iyagana? Arrintaas bal aboo, bal iga inaa ii faahfaahisaan jeclaa, adoo iga raalli ah.
Maya, waa caadi. Sida ay xaaladdu tahay, caruurtan weliga miyay kula deganaayeen walaal? Caruurtani weligaa miyay kula deganaayeen?
Waa ku maqla abo.
Ha, caruurta iminka ay leeyihiin waa lagaa saaraya, weligaa miyay kula deganaayeen mise way kugu soo darsameen?
Weligay noloshooda ilaa hadda adress kale ma laha.
Ma laha marka.
Jaamacadii ay aadeen way ila degan yihiin, laakiin waxay dhahen guri hadda haddaan ku siinayno guri, ayaga guri kulama qaadan kar kugulama qaadan karaan inta yar yarka ah kula qaadan, laakiin marka arrintaas maxay ilmihii xaggee guri ka helayaan marka?
Ma horta hore sharci la hirgeliyey baa jira oo dadka saameynaya sanadkii 2013. Marka carruur mar adiga go-aanki telefishinka edo, telefishinka iska gaabi. Waa markii saddexaad oo soo geshid. Fadlan telefishinka iska gaabi oo khadka igala soco. Ha, waan ka xumahay edo, markaad ila hadlaysid adigoo raalli ah, because su-aashaadii toos kaagama jawaabi karayo, waayo waxaan rabaa inaan su-aalo kale kaa weydiiyo su-aashii aad i weydiisay si aan kuu siiyo maaragtay jawaab qeexan. Laakiin haddii aan ku yaro taataabto, sanadkii 2013 dowladaha hoose, maaragtay iminka loo yaqaano local government, local authority, councils, waxay go-aan ku gaareen caruurtu marba haddii ay dhaafaan 21 jir in aan la tixgelinin, si ay iyagu maaragtay iskood isku dabaraan, ay iyaguna codsi gooni ah ay yeeshaan. Caruurta ka yar 21 jir ah ayuunbaa loo ogol yahay sharcigaas. Marka waxaa jirta maaragtay sharci aad ku maaragtay ku badbaadi karaysid. Markii ogolaanshaha lagu siinayay caruurtaasi ma kula deganaayeen? Haddii ay kula deganaayeen, de markaasoo kale waad ku doodi karaysaa inaad ahaydeen hal famil, iminkana aad jeceshiin in hal famil ahaan guri la idin siiyo. Marka su-aalo ayaan kaa weydiin lahaa. Su-aashaadii nasiib xumo waad ka baxday khadka. Waxaan filanayaa bal jawaabta generalka inaan ku siiyey. Qofka kale ku xiga khadka aan chance siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqashid walaal?
Walaal, waxaan ku weydiinayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Codka telefishinka iska gaabi walaal, khadka igala soco.
Waxaan ku weydiinayaa walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Hee.
Okay, waxaan ku weydiinayaa walaalo, guryaha qof iminka yimi oo carruurtiisina hore u joogtay.
Ha, su-aashaada dhammaystiro, telefishinka codkiisana iska gaabi. Waan ka xumahay walaalo, codkaaga wuu go-go-aya, si fiicana laguma maqlo. Qofka kale ku xiga ayaan fursad siinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Ha walaal, aad iyo aad baa umahadsantaa, si sharaf leh telefishinkan waad iska gaagaabisay.
Waa aaba Soomaaliyeed, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Northampton la yidhaahdo.
Haye.
Marka waa informationka aad bixinaysid ma only London baa mise whole UK waaye?
Waa nidaamka sharciga Ingiriiska, yes.
Ha, marka walaalow, dadka waxaan aniga Europe aan ka yimid, dadka Europe ka yimi aan ahay.
Sax.
Gurigaan deganay waa landlord.
Ha.
Marka 10 sana aan deganay, marka waxaan iska registreeyey in council house la siiyo.
Haye.
Markay muddo aan ku jiray list wistiga ayay warqadiisa tira, waxay dhaheen xaq uma lihid inaad council house lagu siiyo. Waxaan yidhi marka maxaa dhacay?
Waxay dhaheen marka waa sharci soo baxay, haddaa rabtid. Marka waxaan dhahay guriga overcrowded ugu yahay, ilmaha macnaha saddex qol aan deganaya, ilmahan ay ka badan yihiin.
Gartay.
Marka waxaan dhahay, marka waxay dhaheen haddaa rabtid guriga kirayso, wixii aan kaa caawin karno waa kaa caawinaa, laakiin council house uma lihid macnaha
Xaq.
Xaq uma lihid.
Sax, waan ku fahmay. Marka registerkana waad ku jirtaa weli ilaa hadda?
Ya.
Registerkooda ma ku jirtaa inay ku siin doonaan mustaqbalka dambe, way kaa saareen?
Mayna, way iga saareen, warqadda igu soo tuureen way iga saareen. Marka qofkii macnaha oo qaabilay ankee, macnaha waxaan ku yidhi macnaha why, how way igu diideen, miyaana tax payer ahe, how way igu diideen inaad macnaha guri siisaan? Marka waxay dhaheen waa sharciga soo baxay. Marka entitled uma tihid, haddaad guri kale waa kireyso, guri ku yar yahay. Marka si aan usoo tegay anyway, marka informationkaas inuu right yahay iyo in kale ku weydiin lahaa.
Okay, waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Intaanan jawaabtaadii ku siinin, su-aal baan ku weydiinaya. Anigu guriga aad imika degan tahay ciriiri ma idinku yahay? Sug, su-aashaasi waa ta koowaad. Ta labaad ee la socotana waxa weeye, baahida aad ku qabtaan gurigaas qol miyay mise waa labo qol mise saddex qol? Imise qol oo baahi ah ayaad leedihiin iminka idinku?
Ne, guriga hadda deganaya waa saddex qol. Waxaan nahay lix cunug iyo hooyadii iyo aabihii baa nahay. Gurigu marka waa nagu yaray, qol saddex wiil baa seexataa, qol laba gabdhaa seexataa. Wiilka ugu yar waa 3 sano jira iyo anigi hooyadiisna qol baa seexanaa.
Sax, marka guriga aad u baahan tahay waa afar qol.
Waa afar qol, yes.
Ha, okay. Sharcigan adiga ku saameynaya waa sharcigii la hirgeliyey sanadkii 2013 oo ah allocation policyga ee maaragtay local policyga ah throughout of the United Kingdom. Allocation policygaasi wuxuu yiri horta dad badan baa registerka ku jiray oo hal mar laga wada tuuray oo la yiri dib dambe usoo buuxiya maaragtay arjigiinii hore ku saabsanaa maaragtay waiting list application. Marka dadkii dambe ee kusoo noqday ee la tixgeliyey, waxaa lagu tixgeliyey sida tan: waxaa la yidhi baahidaadu haddii ay tahay labo qol iyo ka badan, xaq baa u leedahay inaad waiting listka soo geshid. Lacagta aad qaadatid haddii ay ka yar tahay, iminka maaragtay hadday aan ku tilmaamo London oo kale, degmada Hounslow tusaale ahaan, waan ogaa, waan la socdaa, waxay iyagu hirgeliyeen dadka lacagta maaragtay shaqaysta lacagtooda soo gashana ay yar tahay, haddii ay lacagtaadu ka yar tahay 25,000 oo geni sanadkiiba, oo marka la isku daro canshuurta guriga, kirada guriga, maaragtay lacagta idin soo gasho oo dhan, reerka guriga degan oo dhan, aaba iyo hooyo, caruurtu hadday qaangaadhay ay shaqaystaan, lacagtaasoo dhan marka la isku daro 25,000 haddii ay ka yar tahay, xaq baad u yeelanaysaa, ama caafimaad darro darteed ayaa lagugu ogolaanaya. Marka baahidaadu marka maadaama ay tahay hal qol, adiga oo kale waa dadkii uu maaragtay sharcigani saameynayay, kumana ogolaanayaan inaad kusii jirtid maaragtay waiting listka. Waxay ku leeyihiin talo iyo tusaale ayaanu ku siinaynaa, isla markaasna guriga hadduu ciriiri kugu yahay, dowladda hoose u tag dhinaca housing advice, guri kale oo afar qol ah waa inay kuu soo raadiyaan, ay kuu kireeyaan ama aad adigu kireysatid. Ha, marka waxaan filanayaa inaad maaragtay si fiican u fahantay. Marka maadaama aad degan tahay saddex qol, baahidaaduna ay tahay afar, xaq uma lihid inaad kusii jirtid waiting listka. Hase ahaatee baahidaadu markay noqoto laba qol iyo ka badan, xaq ayaad u yeelanaysaa in aad maaragtay dib dambe lagugu soo celiyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Daawadaha xiga bal aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaa barnaamijka Codka Shacabka.
Waa dhawahay. Waxaan raba walaalo, guri yaraan ku jiraa. Annaga aqalaana dhibay, waad ogtahay haddaan Soomaali nahay.
Haya.
Aniga waxaan dhalay, waxaa ila beeliya haystaa lix cunug.
Haya.
Iyo aniga toddoba, laba maqsinaan ku jirnaa.
Sax.
10 sano waiting list aan ku jiraa.
Haya.
Maalin kastana waxay ku leeyihiin bidding gal, biddingkana ma soo geliyaan gurya.
Haya.
Marka maxaa option oon samayn karaa?
Ha, maadaama aada imika ku jirtay muddo 10 sano ah, gurigana uu aada iyo aada ciriiri idinku yahay, waxaad tidhi waa adiga Iyo lix caruura, toddoba qof baad tihiin, labo qolna waad degantihiin. Horta hore idinka oo kale waxay ahayd inay dowladdu sida deg dega ah idinku soo tuurto guri, inay idinku cidhiiriyaan, ay idinku yidhaahdaan ciyaara biddingkii iyo waxyaabahaas. Waxaan u arkaa aniga inay tahay
Aniga house association kuna bidding ay siiyeen, council kuna bidding.
Labada dhinacba waa lagu siiyey. Marka iminka waa inaad ka codsataa warqad qoraal ah, waa inaad qortid ama aad maaragtay isticmaashid MP gaaga ama maaragtay councillorka xaafadda aad degan tahay mas-uulka ka ah, si ay arintaadi u dhex galaan, ay dowladdu toos kugu soo tuurto guri ku anfaca adiga iyo caruurtaadii. Waa waxaan la yidhaahdo direct offer. Codsi baad yeelanaysaa in ay toos kugu soo tuuraan guri rasmiya, maadaama aad muddo dheer waiting listka aad ku jirtay.
Optionadaasaa iigu sharaxdo, teleefonkaaga miyaan heli karaa, walaal?
Haa, waad heli karaysaa. Farsamo yaqaanada mid ka mid ah ayaa kuu qoraya ee adigu ila soo xiriir. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan, waxaan idhi barnaamijkeena maaragtay iyo wixii inta ka hadhay in aanu ka hadalno 4ta bilood ee soo socota, maaragtay mawduucyada aanu kusoo qaadan lahayn barnaamijkeena Codka Shacabka. Aniga wayla yara foolxumaatay inaan keligay habeenka Talaado kasta ama week kasta aan idiin soo diyaariyo mawduuc, isla markaasna meeshiina ama barnaamijka magaciisuna uu yahay Codka Shacabka. Marka keligay haddii aan shaqaynayo oon wax soo diyaarinayo, siduu ku noqday Codka Shacabka? Dadka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, ilan barnaamijkan anigu ma lihi, Royal TV ma lahan, daawadayaasha ayaa iska leh. Maadaama uu yahay Codka Shacabka, idinka ayaa la idinka baahan yahay in aad nala socodsiisaan, aanu wada shaqayno, marti aad ka noqotaan, kooxdii barnaamijka aad noqotaan, mawduucyada la doonayo in laga hadlo aada idinku nala hirgelisaan, isla markaasna wax emergency ah haddii aanu helno, maaragtay in isla wiigaas aanu kusoo qaadan karayno. Marka koox baa loo baahan yahay aanu wada shaqayno. Waan ka xumahay ilaa iyo hadda qof taleefonka khadka soo galay oo ka hadlay arrintaas ma jirin, ba waan rajaynaya 5ta daqiiqa kaadh inuu qof ka hadlo. Daawadaha xiga bal aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.
Haye, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
I just had a question regarding the sinking fund for someone who's purchased a house.
Okay.
So my father, he's 70 years old, and he's purchased a house, and they're asking him to contribute towards payments like for the house, like, which they call the sinking fund. And he just wanted to know, does he have to pay those amounts even though he's a patient and he receives income support and payments from the government?
Okay, so this accommodation that he's been given, is it permanent? Is it sheltered or independent living?
It's permanent.
It's permanent, so it's independent living. There's nobody.
It's a council house he's purchased.
So it's all his, and he does he get? I need to know this before I give you the answer. Does he get state pension or pension credit guarantee? Which one does he get?
He gets the pension.
Pension credit guarantee. Okay, I don't understand why the local authority or the housing association would ask anybody who is in receipt of pension credit guarantee, because they are exempt and they don't need to pay a penny.
Yeah. Yeah, they said because he's a leaseholder, he has to pay that amount, but he's not quite sure whether he has to.
Okay, okay, that changes it, you see. If it's a leaseholder, that means he bought the property and it's a block of flats, correct? So it is his. Okay, I think the thing that the charges that he needs to pay is the maintenance of the upkeep of the particular block, the whole block. So if I'll give you an example so you can also and let him understand this, and the other viewers can also benefit from this question and the response. When you buy a property and you become a leaseholder, normally a leaseholder means somebody who bought a property within a block of flats. So if anything goes within that block, let me give you an example: the communal area, the stairs, the railings, the roof, the windows, the back garden. If anything goes wrong, everybody who lives in that block is responsible to contribute, and there is nothing that he can do about that, unfortunately.
Oh, all right then. Thank you very much for your help.
Yeah, so That's all. That's all. Yeah. So it's a service charges or leaseholders charges. Sometimes you can question, you can query, you can find out whether this is a genuine claim or not. Sometimes the local authority and housing association, they try to send you bills. Sometimes it may be incorrect. If you don't make sure, then you could be paying the wrong amount. So always make sure that is the case. Jazakumullahu khairan for your serious question. Daawadayaal, aad iyo aad baan uga xumahay, maaragtay, barnaamijkii waa gabagabo. Anigoo maaragtay islaha caawa daawadayaashu maadaama ay la socdeen barnaamijka Codka Shacabka 4tii bilood ee lasoo dhaafay inay fikrado badan ka dhiiban doonaan caawa khadka ay ka qayb qaadanayaan ama hirgelin lahaayeen kooxdii Community Voice, Codka Shacabka, ama aada marti ka noqon lahaydeen. Marka insha Allahu tacaala bal wiigga soo socdana fursad baan idin siinayaa si aan arintan aan caawa aanan u dhammaystirin, aanan u helin xitaa shaqsi uu khadka soo galo uu ka hadlay ka hadlaba maaragtay horumarka barnaamijka Codka Shacabka ama maaragtay barnaamijyadii aanu horey usoo qaadanay, mawduucyadeenii, khaladaadkeenii, waxyaabihii saxda ahaa inaan maaragtay kala falanqeyno ayay ahayd caawa si aanu ugu tusaale qaadano. Shaqsiyan bini aadan baan ahay, waan gafi karayaa ama su-aasha jawaabteeda waan khaldi karayaa. Igana raali noqda haddii aan waxaa sameeyey khaladkaasoo kalena. Haddii laygu arkay in la ila socodsiiyo waa muhiim si aan aniguna uga taxadiro mustaqbalka dambe, waayo anigaba tababar bay ii tahay sida idinka la idin tababarayo, aniguna tababar baan u baahanahay. Haddii aanu horay idiin caawinay oo aad ku guulaysateen macluumaadkiinii, aada iyo aad bay sharaf inoo tahay inaad nala soo xiriirtaan, aad nala socodsiisaan. Taasina annaga waxayna siinaysaa maaragtay dhiirigelin iyo maaragtay kalsooni aanu barnaamijkan iyo kartidiisii aanu kusii wadno mustaqbalka dambe, maadaama aanu dadkii caawinay, ay nala socodsiiyeen, arrintoodiina ay ku guulaysteen. Haddii aanu khalad galnay oo khalad aanu idinku tilmaamnay, idinkana waa la idin baahan yahay inaad nala soo xiriirtaan oo aad noo soo sheegtaan. Insha Allahu tacaala wiigga soo socda waan ku soo celin doonaa, wuxuuna inoo noqonayaa ma aragtay special night si aanu uga hadalno 4ta bilood ee soo socota waxyaabaha ay dadku door bideen in la hirgeliyo ama laga hadlo, lasoo bandhigo. Idinka ayaan idin kaashanayaa, barnaamijkan idinka ayaa iska leh. Fadlan ka qayb qaata. Ma fiicno shaqsi keliya inuu hawshi keligiis riixo. Marka aanu wada shaqayno, horumar aanu isgaarsiino. Waa barnaamijkiinii. Ilaa iyo kulankeena dambe, anigoo ah Samatar Faarax Dalal, sidaa iyo nabadgelyo.